Qontow biyahaga waranbaan.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan oo shabakada warbaahinta Kulmiye u qabata degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa isku arkay degmooyinka Warta Nabad iyo Shangaani oo ka tirsanaa gruubka B wareegiisa koowaad saragiisa labaad. Tartankan oo ay baahintiisa iska kaashadaan Raadiyo Kulmiye Asal 24 ayaa waxaa taabagelinaya shirkadda duulimaadada diyaaradaha ee Halla Airlines, iyadoo su-aalaha lagu tartamay ay soo diyaariyaan dugsiga Banaadirson. Labada degmo ee xalay tartanta ayaa soo bandhigay ciyaar xiisadii xamaasad wadatay. Kooxda majaajiliistayaasha Raadiyo Kulmiye oo iyagana tartanka ka qeyb ahaa ayaa waxay soo bandhigeen.
Nimankii maxkamadda jooga waa yaabeen. Waxaa la yidhi wax macquula ma aha. Markaasa waxaa la yidhi war Ilaahayga awel dad ka dhiga daanyeer maka dhigi kariyo? Markaasuu yidhi nacam. Ilaahayga cirkaan tiir la-aan oo maka dhigi kariyo? Nacam. Nimankii Soomaaliga ahay waa la mari waaya, cunuga daanyeer oo noqdaa laga fuji waayo. Daanyeerka laftigiisa keenaa la yidhi. Ninka Soomaaliga ahay qamiiska madoobay ku labisan yahay, ninka carabka ahayna wuxuu ku labisan yahay qamiiska caddaay. Labadiina xagga istaagaa la yidhi.
Ninkuu aadaa la arkaa.
Daanyeerkan hadduu ninka Soomaaliga aado daanyeer waayo, cunugaa lagaa rabaa. Oo carab adigana daanyeerka hadduu kusoo aado cunugaagiyo daanyeer ku noqdo. Daanyeerkii xarigga laga furay, labadoodii halka tariiqaana ka dhexeeyo oo halka wadda loo maraayo. Si u haadaya ninka carabka ahayo isku duubay, ilaan qamiiska cadaawa ka dhexeysa oo madow. Ninka carabka ahay laa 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 uu yiri. Waxaa la yidhi buriskaa lagu dhufto maxkamadda asaa la yidhi laa laa kaa saaray mayse cunugaagiyo daanyeer
cunugaaga daayar ku noqda qaado.
Jaranjartaa la iskala soo degay. Ninka carabka ah asagoo ka xun tahay oo daanyeer xambaarsan asuu yiri yaa Soomaali, oo yiri ilaah kugu dhaariyo cunugaygi daanyeer mau noqday? Uu yiri. Asuu yiri laa. Ninka Soomaaliga ahay ee adiga oo caraba ilaah kugu dhaariyo dahabkiiga subag mau noqday? Laa uu yiri. Marka dahabkii iyo subagii sidii loo kala wareegay.
Caqliga kale. Intaas af carabi ku sheeg marka.
Ya.
Inta hadda af carabi ku sheeg. Ilaa Sacuudiga khuseysay.
Ee aniga hadda Soomaaliyan u sheego waa laftiga maana carab u sheego. Ya. Waa geliya xoogaa inta fahmi lahayd waa geliya laa aan.
Degmooyinka Shangaani iyo Warta Nabadda ayaa degmo walba waxay xaq u lahayd in toddoba su-aal la weydiiyo. Waa kan Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka oo ku dhawaaqaya natiijada ay labada degmo la yimaadeen iyo degmada ay guusha raacday.
Cumar oo aad baad u mahadsan tahay. Caawa waxaa halkan tartan aad u xiiso badan oo ku dhex maray labada degme ee kale ah Shangaani iyo Warta Nabadda oo ka wada tirsan Group B wareegiisa koowaad iyo aragiisa labaad. Shangaani waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee Shangaani la weydiiyey afar su-aal ayay si saxan u garatay, halka faa'iideysiga oo dhanka degmada Warta Nabadda kasoo fakatana oo ay ka faa'iideysatay. Sidaa darteed waxay qaadatay dhibco gaar iyo 10 dhibcood. Warta Nabadda ayadana waxaa la weydiiyey shan su- toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay si saxan u garatay afar su-aal, hal su-aal oo kasoo baxsatay degmada Shangaanina waa ay ka faa'iideysatay, iyadana waxay haysataa dhibco gaaraya 10 dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa ama ku dhammaanayaa Shangaani oo leh 10 dhibcood iyo Warta Nabadda oo leh 10 dhibcood.
Degmooyinka Yaaqshiid iyo Xamarweyne ayaa caawa lagu wadaa in kulan ka tirsan isla gruubkan B wareegiisa koowaad saragiisa labaad inay isku arkaan.